Calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Ikraan Tahliil Faarax adeerkeedu wuxuu caddaynayaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay dileen ay ku maqan tahay. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Xaqa wuu soo daahiraa, dhiig bani aadan sidiisaba ma qarsoomo. Ikraan Tahliil Faarax oo ka mid ahayd sarkaalad ka tirsan ciidamada NISA, islamarkaana nin abti ugu aadan Sanbaloolshe la leeyahay, lana sheega mararka qaar in gabadhaasi xiriir macnihii guurna uu ka dhexeeyey, marna la sheego hooyadeed in uu macnihii xiriir guur uu ka dhexeeyey Sanbaloolshe, maadaama waxba aanu dhaafin ayaa gabadhaasi waxaanu ognahay in markii la waayey lagu eedeeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah taliyihii hore ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana noqday la taliyaha amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee qaranka, isagana lagu dili gaaray Jabuuti isagoo diyaaraddii Turkish Airlines saaran halkaasi mayuun lagu jarjari gaaray. Balse laakiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo warqad deg dega uu ka soo saaray oo diblomaasiyadeed oo heer caalamiya, taasoo suuro gelisay Ilaahay awooddiisa darteed in diyaaraddii iyo rakaabkeeda Turkiya dib loogu celiyey, kadib markii Turkiya ay awood sheegasho samaysay, Qatarna ay dadaal u gashay diyaaraddaasi inaan qofna lagala degin oo dadka saaran oo dhan dib loogu soo celiyo garoonka Muqdishona. Shirqoolkaasi Maxamed Xuseen Rooble macnihii uu ka dambeeyey sida la sheegay ayaa gabadhii xilligaasi la waayey, sida aan sheegnay in ay ku maqan tahay Maxamed Xuseen Rooble iyo qolyaha mucaaradka ah. Waddadii uu maray Injineer Yariisow oo u dhashay Daa'uud Abgaal oo hooyadiisuna ay tahay Shanta Caleen Digil aw Mirifle, isla waddadaasi dadkii marsiiyey Aamine, waddada dadka marsiiyey oo janaasadeeda Aamine Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qoslayay sidaan u jeednay, ma arkaysa inay ku maqan tahay. Dad fara badan theory conspiracy ayaad isku dhufatay ay dhaheen, laakiin xaqiiqada waxay noqotay in markii xukuumaddii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo meesha ay ka baxday, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waraysi uu dhiibay uu yidhi caddayn baan hayaa, maqal iyo muuqaal 100% ayaana kula wadaagi karaa gabadhaasi Maxamed Xuseen Rooble oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliyeed ah, Mahad Salaad oo markaasi xildhibaan ahaa oo markaa laakiin noqday taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya, Alcadaala wasiir ku-xigeenka warfaafinta, iyo Mahad Karate oo dhammaantood u dhashay Habargidir, in ay iyagu dileen, ay ku talagaleen in qarannimada Soomaaliya ay ku burburiyaan kuna soo ruxumeeyaan hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. Sida aan sheegaynay Fahad Yaasiin markuu sheegay kadib, maantay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo gabadhana adeer u ah ama adeer ugu aadan Ikraan Tahliil Faarax wuxuu caddaynayaa in Ikraan Tahliil Faarax ay ku maqan tahay qolyaha maanta xukunka haya. Waraysi maqal iyo muuqaala uu dhiibay Daahir Amiin Jeesow wuxuu sheegay in gabadhaasi cambaign lagu galay xukuumaddii Farmaajo kursiga lagaga ritay, islamarkaana qolyaha kambaynka ku galay ay yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa hadda jooga xukunka. Waxaana xusid mudan gabadhan markii loo doodayay hooyadeed 24 saacadood media ay taagnayd iyadoo cilaaman, in xildhibaan Daahir Amiin Jeesow uu isku dayay arrintan mar inuu ka hadlo, ay hooyadii weerartay Daahir Amiin Jeesow, uu yidhi gabadha adeer baan u ahay, ay tiri gabadhayda waxba adeer umaan, gabadhayda adeera ma qabto, anigu waxaan u daba fadhiyo aan ka sugayaa xuquuqdeeda ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble bes inay ku gaabsatay. Oo ma arkayse Roobluhuna ninka gabadha qashay inuu isagu ahaa. Hooyadaasi Qaali Guhaad la leeyahay maalintii dadkan xukunka ay qabsadeen ilaa iyo hadda macnihii laba jeer saddex jeer oo kalaa la arkay oo ay u hadlayso weliba, ma arkayse macnihii ay weli dusha ka saarayso Ikraan Tahliil Faarax inay ku maqan tahay, ma arkayse Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, iyadoo xataa loo sheegay caddaynta gabadhan in Rooble uu dilay oo macnihii Sacad ah, reer Hilowle ah, ra'iisul wasaarihii dalka ah loo sheegayo, ay leedahay maya, Farmaajo keliyaa dilay. Laakiin lama arag markii ugu dambaysay waataan idiin sheegnay in la yidhi mar dambe haddaa hadashid cunahan ku jaraynaa, cunaha kawaan kaaga siinaynaa.
Ay dhaheen Damuljadiid oo hooyooyinka lagu daray Marwo Saare Indhayar, marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda, naagaha ay wadwado oo meelaha ay ku shishiriso in ma arkaysa macnihii sacbool ka noqon la yidhi, kamaradan iska qari. Gabadheedu $250,000na laga dalaalay, ma arkaysa in la siiyey sida jaamacadda SMC markii dhiilkaas uu dhacayay oo idinla wadaagtay. Sidaa isi la mid ahna Luul Abdicasiis la rabay sidii Qaali Guhaad gabadheedu ay u gadatay in macnihii Luul aabeedna loo gato, balse laakiin uu iska diiday. Ilaa haddana cadaaladaan doonayaa uu yidhi. Marka macnihii maantay dhiigga bani aadamka ah inuu soo daahiraayo maray ahaataba, macnihii waxaan rabnaa in tusaale uu noogu filnaado kiiskan oo macnihii qoomkii Bani Israa'iil qofka ay dileen oo macnihii saca la yidhi qala oo ku dhufta, markii dambe macnihii ay is adkeeyeen oo sac macnihii maqaar muggiisii dahab intay dhiibeen markay isku adkeeyeen sicii sidaasi ma arkayse macnihii lagu kiciyey. Marka si kastoo ay ahaataba, ma arkayse Daahir Amiin Jeesow 4 sannadood ku dhowaad kadib ma caddaynaya gabadha adeerkeed in Ikraan Tahliil Faarax Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay ku maqan tahay ee lagu kaambeyngareeyey ay iyagu cuneen, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin inaanay shaqo ku lahayn? Warkeennu ma soo baxay mise sooma bixin? Halkaasi ayaanu kusoo koobi doonnaa su-aashaasi. Jawaabteeda oo togan haddaad garateenna soo tuura. Bal aanu dhagaysanno ama aan dhaguugno Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo dhawaaqaya.
Nimanka weliba Ikraan muxuu campaign ku galay ee marada guduudan madaxa ku duubtay ee maanta ka jiifo waa nimanka maanta jooga. Weliba tuhun waxaan qabnaa iyaga dhexdooda inay ku maqanta annaga tuhunkaasaan. Waxaa dhaqan waxaa jira dad kicin ah oo xilligii muxuu ahaa USC da la bartay, adaa lagu dilaa, waxaa loo saaranayaa kii aad iska soo horjeedeen si dadkaaga iyo dadkii kaleba ay u kacaan. Marka anigu Ikraan Tahliil adeerkeedaan nahay. Ikraan Tahliil campaign ay ku dhimatay, baaritaankeedana waxaan ka sugaynaa dowlad kasta oo dalka timaado. Laakiin aniga Daahire tuhunka aan qabo waa nimanka hadda jooga inay dileen. Shalayba mara guduudanaa madaxa lagu xiranayo waa las oohinsiinayo, waayo maanta looga jiifaa? Kuwa madaxtooyada jooga iyo kuwa nabadsugidda jooga waa isku mid maanta. Maantana sidaas waa isku mid. Hakala saar. Rajiimka maanta jira ayay campaign ku galay ayaan aaminsanahay.
26-ka Juun sanadkii 2021 meelahaas ayaa la waayey Ikraan Tahliil oo xildhibaan u ahayd. Intii ku dambeysay kiiska Ikraan Tahliil, maadaama la isku turtuurayo?
Ikraan Tahliil 26-kii bishii lixaad 2021-kii ayaa la waayay. Baaritaankeeda dowladdii horena way ka ilduuftay, nimankan dowladda ku jirana hadda inay qabtaan ma rabaan. Nimanka weliba Ikraan muxuu campaign ku galay ee marada guduudan madaxa ku duubtay ee maanta ka jiifo waa nimanka maanta jooga. Weliba tuhun waxaan qabnaa iyaga dhexdooda inay ku maqanta annaga tuhunkaasaan qabnaa. Waayo waxaa dhaqan waxaa jira dad kicin ah oo xilligii muxuu ahaa USC da la bartay, adaa lagu dilaa, waxaa loo saaranayaa kii aad iska soo horjeedeen si dadkaaga iyo dadkii kaleba ay u kacaan. Marka anigu Ikraan Tahliil adeerkeedaan nahay. Ikraan Tahliil campaign ay ku dhimatay, baaritaankeedana waxaan ka sugaynaa dowlad kasta oo dalka timaado ayaan ka sugaynaa, dowlad kasta. Laakiin aniga Daahire tuhunka aan qabo waa nimanka hadda jooga inay dileen.
Ma sheegi kartaa?
Tuhunka aan qabo.
Tuhunka.
Tuhunka aan qabo, bini-aadana waa qaldanaan karaa, waana saxnaan karaa, laakiin tuhunka aan qabo inay dileen iyagaan oo haysta. Waayo haddii ay iiga dilin, waayo ay ugu jiifaan muxuu ahay shalayba mara guduudanaa madaxa lagu xiranayo waa las oohinsiinayo, waayo maanta looga jiifaa? Kuwa madaxtooyada jooga iyo kuwa nabadsugidda jooga waa isku mid maanta. Maantana sidaas waa isku mid. Hakala saar.
Iyagaa ku tuunsantay inay dileen.
Rajiimka maanta jira ayay campaign ku galay ayaan aaminsanahay.
Muddo badan baa laga hadlayaa arrinteeda oo lalahaa cadaalad ha loo raadiyo.
Aawahe cadaaladii? Wax u raadinaya cadaalad maaragta adiga? Shalay nimanka dhahaya cadaalad hala raadiya oo tabeebaha guduud madaxa ku xiranaya nimankaan ay ahay.
Maalintay xilka qabsadeen ay ugu dambaysay.
Adinka ka qoys ahaan xagee ku dambaysa cadaalad u raadin?
Hadda anagu ma baariyaal ma nihin. Maxkamadaan furnay, maxkamaddii aan furnay wax lagama qaban wax walbo. Marka rajiim cadaaladda oo gabadha kiiskeeda muxuu wax nagala qabto markuu yimaado aan arag.
Hadda saasaa looga haray miyaa kiiska?
Dhiig dideed dhiig muslim maqarsoomaayo, waa soo bixi doontaa goortay noqotaba, taasaan aaminsanahay aniga.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keelageyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee xeliyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu xeshiimayo, xafiloogalayay islaaxiisa iyaadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay caadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baataa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaali ah. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye.
Raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay